Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Toontu waxay ka mid tahay cuntada fududaysa in qaab natural ah dhagxaanta keliyaha ku ururay aada uga soo saarto. Waa laga yaabaa inuu qofku isweydiiyo, haddii toonta dhagxaanta keliyaha gala ama ku urura lagu soo saari karo, sidee bay u suuragal noqotay? Se laakiin mayaan lagaga maarmi lahayn dhakhaatiirta? Mayaan lagaga maarmi lahayn daawooyinka wakhtiga badan qaata? Qofka haddii dhagxaanta keliya ay ka galaan, xaaladiisu way adkaataa, heer markaa qofka la gaadho in operation loo diyaariyo iyo in laser la isticmaalo, iyo qofkii xaaladiisa marka lagu sheego in dhagxaan ay keliyaha fadhiisteen, caafimaad qarash badani ku baxo iyo dhakhaatiir specialist ah iyo howlo waaweyn baa la galaa oo qofkan keliyihiisii lagu samata bixinayo. Se laakiin toontan agteena iska taala sidee bay suuragal u noqon kartaa baa laga yaabaa inaad isweydiiso inay ka qayb qaadato dhagxaanta keliyaha fadhiista inay soo saarto. Haddaba waa simple way bay uga qayb qaadataa. Qaabkaasaynu insha Allah doonaynaa inaynu halkan isku fahansiino. Toontu waxay ka mid tahay cuntooyinka lagu magacaabo foods high in diuretics. Cuntooyinkani waa cuntooyinka kaadida inagu badiya ee jidhka inay biyo badani ka baxaan inagu badiya, kadibna qofku biyo badan inuu cabo inoo saamaxa ee inoo ogolaada. Cuntadani waxay keentaa jidhka in ay biyo badani ka baxaan oo kaadideennu ay badato, kadib haraadkeennu uu bato, kadib biyo qaadashadeennu ay badato. Marka waa weygan weyga ay dhagxaanta keliyaha ku jira, weliba intaanay si fiican u samaysmin, aanu formationkoodu mid strong ah aanu noqonin, ay inagaga saarto toontu dhagxaanta kelyaheenna fadhiistay. Sababtay u saaraysaa waxa weeyaan, waxay carinaysaa marka cuntada qofku uu ku badsado toonta ee uu toon badan jidhkiisu ay gasho in qofka haraad badani uu qabto oo biyo badan uu cabo. Biyaha badan ee uu qofku cabayaa waa weyga ugu saxsan ee la yidhaahdo natural weyga ugu wanaagsan ee qofka kelyihiisii ay ku maydhmi karaan. Yacnihii waxay kugu amraysaa ama waxay amar inagu siinaysaa inaynu biyo badan qaadanno. Biyihii badnaana waxay inoo saamaxayaan in dhagxaantii kelyaha inagaga ururay ay naga soo saaraan. Biyaha badan oo la cabaa waa habka ugu fudud, ugu macquulsan, ugu dabeecisan ee qofku kelyihiisa dhagxaanta ku ururay uu kaga soo saari karo. Laakiin biyahaasi biyo imika haddii laga yaabo qofka in loo sheego uu u qaadan kara maaha. Waa biyo aada u badan oo la doonayo xilliga maalintii inaad cabto, oo la doonayo inay markaas xilli kasta calooshaada inta biyuhu ku jiraan iyo inta cuntada ku jiraan ay isleekaadaan. Waa xilligaa haddii xilliga maalintiiya haddii biyaha qaabka aad u cabto oo keliyahaagii ay markaa dhibaata ku jirtay, waxaa fududaanaysa kelidii inay maydhanto, waxaanay dhakhaatiirtu u badan yihiin dhagxaanta laftoodu inay soo baxaan. Haddaba biyihii see lagu cabayaa? Biyihii qofku waa inuu u baahdaa. Marka toonta compoundskeeda iyo curiyayaasha ku jira, haddii cuntada aad ku basato, waxay stimulate gareeyaan in haraadkeennu inagu bato, qofkiina uu u baahdo biyo badan inuu cabo. Qaabkaasi waa qaabka ay toontu inooga caawiso in markaa dhagxaantii kelyaheenna fadhiisanayay ama kelyaheenna fadhiistay ee ku jiray ay naga soo saarto. Waxaa markaa dhakhaatiirtu ay ka soo reebaan haddii markaa dhagxaantu aanay noqonin kuwo chronic ah, oo yacnihii muddo badan qofka dhagxaantii ay ku urureen, xaaladuna ay tahay xaalad very severe ah oo yacnihii khatar noqotay, oo dhagxaanta stagekoodu ay aada u bateen oo ay markaa kelidii wada gaadheen. Laakiin haddii markaa ku samaysmayaan oo sidaa uu sameeyo qofku, inuu sidaa kaga badbaadi karo. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.